Ummadaha Ilaahay markii dhibaato ku dhacdo, dadkooda way garab istaagaan, dadkooda way garab qabtaan. Annagana waxaa moodaa commenti ku dhiiglayaasha. Hadda qofka u dambeeya oo commentigayga soo qoray, asxaabi fiiriye: "Hooyo fiican ilmo lagama qaato." Yaa ku yiri adduunka korkiisa hooyo xun baa saaran? Qofka ku yiri yaa hooyo xun baa adduunka korkiisa saaran? Adiga ilmaha haysataa, hooyo fiicanaa tahay, ma ogtaa? Tan ilmaha laga qaatana sida adigu hooyo fiican u tahay bay hooyo fiican u tahay. Laakiin maad aaminin qadarka Ilaahay inuu dhici karo oo wax walba ay dhici karaan, oo ilmahan hadda waa la qaatay, way nool yihiin, adduunka korkiisa joogaan, laakiin one day ilmaha dhan inay kaa dhiman karaan ma aaminin. Hooyo fiican ilmo lagama qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Aad iyo aad baan dii salaamaya. Saaka barnaamijka barnaamijyada kale oo ka duwan yahay. Bilisan bilis, waxaan ka codsanaa inaad sii share garaysaan. Maxaa dhacay? Share garayntii ma jirtee? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa waa hagrashadan? Barnaamijka sii share gareeya, walaalayaalo. Aadna waad u mahadsan tihiin. Wallahi commentigaas aad buu ii xanuujiyey, mar kastana wuu ii xanuujiyey. Hadda dabcan aniga iguma socdo video gabadha walaashii Sahro aan uga hadlaayay aa ku socdo. Horta Sahro gabar Ingiriiska joogta waxay soo dirtay $30, warqaday soo dirtay. Gabar abaayo oo Maraykanka joogta oo YouTube-kayga ku xiranta gabadhaasna, gabar abaayo oo kale oo Maraykanka joogta $75 bay soo dirtay. Magacyadooda soo xusi doonaa markaan soo qaado warqadaha. Gabar kale oo Maraykanka abaayo joogtana waxaan u malaynaya lacag $100 ay soo dirtay, $200 ahaaya. Gabar kale oo wadanka ilo joogtana waxay igu tiri Sabtida ayaan wixii aan awoodo abaayo meel geynaya, haddii aan 50 awoodo, haddii aan 30 awoodo, haddii aan 20 awoodo. Haddii markaa Sabtida aan kulmi karno waa kulmaynaa, haddii Sabtida kulmi weynana meesha ay tegayso ayay dhigi doontaa. Marka gabdhahaas horta way soo direen oo warqadihii iisoo direen oo sawir ka soo qaadeen. Gabadhaasna waxay igu tiraahday marka kaas saas ula socda ummadda Soomaaliyeed uu soo bandhigi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo caawimaad intaas ka badan aan idinka filaayay, haddana dhib ma lahan. Qofkii isagu wax la baxaaya cidna ma hor istaagayso, kii aan wax la baxeyna cidna xoolo kama soo saarayso, kii duca la baxaayana ducada waa u muhiim. Laakiin markasta gabar Soomaaliyeed garab inoo ka baahan waayo. Hooyo marka guri la'aana, hooyo oo shaqo la'aana, hooyo oo ilmaheeda laga qaatay, xanuunkeeda qof kastaa uu dareemaya. Intaasaan hayaa insha Allah biidnillahi alkariim iyo aniga 300 oo ah. Marka insha Allah saas ula socdo. Waxaa jirto marka walaalayaaloo, hooyo fiican ilmo lagama qaato. Ereygaasi 24/7 waa igu soo noqnoqdaa, 24/7. Maanta haddaa la ii qorin, beri waa la ii qoraa. Beri haddaa la ii qorin, beri dambe waa la ii qoraa. Beri dambe haddaa la ii qorin, berigii kale waa la ii qoraa. Ma kula taha hooyo iga fiican inay adduunka korkiisa saaran tahay? Shaqsiyan aniga kula hadlaya, marka shaqsiyan iska hadlo, sababta nafteyda ku kalsoonaa maogta. Kalsooni aan nafteyda ka qabo iyo kalsooni aan ka qabo garbahayga dadka Soomaaliyeed ee taagan, ee ama YouTube-ka ha ahaadaan ama kuwa personalka aan isu naqaana ha ahaadaan oo asxaabta ii ahe, kalsooni aan ka qabo ma kula tahay in aan midda iga muuqata ay tahay? Ma jirto hooyo fiican. Waxaan u malaynayaa hooyo fiican ilma laga qaata ma jirta aad leedahay. Adduunka waxaa ilmaha laga qaataa hooyada hooyada ugu fiican. Remember, aniga ayaa og. Adduunka waxaa ilmaha laga qaataa hooyada hooyada ugu fiican, waxaana ilmaha lagu dhibaa hooyada hooyada ugu fiican, waxaana ilmaha laga qaataa hooyada hooyada ugu kartida badan, waxaana ilmaha laga qaataa hooyada hooyada ugu nadaafada badan, waxaana ilmaha laga qaataa hooyaba hooyada ilmaheeda ka jeceshaa. Ilmo wasakh leh, ilmo hooyadiis wasakh iyo tirtir iyo cajiin tafah ay ku leedahay, ilmo hooyadiis aysan akhlaaq lahayn, ilmo hooyadiis aysan karti lahayn oo isbixin karinin oo ayada aysan qof danteeda ku toosan. Ile gaaladan marka loo yimaado Way yaqaanaan qofka dantiisa ku toosanoo inta kaamka lagu jiraaba lagu baranayo, way ku akrinayaan. Gaaladan psychologist aanay ku akrinayo. Kaamka inta lagu jiro waa la yaqaanaa qofka lazyga ah oo hurdada badan oo waxbarashada rabin oo dadka inuu dhexgala rabin oo integration inuu sameeyo bulshada dhexgala rabin, qofka caajislowga ah oo waxay meesha dhigo, intana dhigo, intana dhigo, intana dhigo kaga dhaqaaqayo, qofka wasakda badan, qofka maalayacniga badan, qofka beenta badan, qofka dhibaatada badan, 24 saac dadka kaamka ku jiro dhibaateynayo oo daba socda, qofka ruufyaanka ah oo baalki waxba gaalada u ogyihiin. Intaasna waxaa lagu ogaadaa, lagu akhristaa intaad kaamaka ku jirtid. Okay, hooyada markay u arkaan hooyada inay karti badanta, hooyada inay dadaalayso, hooyada inay firfircoontahay, hooyada inay wax raadinayso, hooyada inay wax kororsato ay u timi, bay dhabarka ka jabiyaan gaalada. Hooyada ay arkaan inay duuf badan tahay, wasaq badan tahay, dhareer badan tahay, caliyo badan tahay, bakti badan tahay, qurun badan tahay, ilmeheed wasaq badan yahay, cidina ma rabto. Ilmaha hooyadiis wasaqda badan tahay asna beri waa sidaas. Ilmaha hooyadiis akhlaaqda xunta asna beri waa akhlaaq xun. Ilmaha hooyadii beri lazyga tahay asna waa lazy. Laakiin ilmaha hooyadiis ay firfircoon tahay oo hooyooyinka kale ka horeyso, oo iskuulka marka la imaanayo cunugiyo taagan, cuntadiisiyo diyaar ah, maanta iyo shalay cunugii aan isku mid ahayn, cunugii waqtiga iskuulka la keenayo hooyadiis ay taagantahay ka hor, ay taagan tahay waqtiga lasoo doonayo ka hor hooyadiis ay soo doonayso, ay xadgaraynayso, ay weydiinayso wax kasta, ay macalimiinta la sheekaysanayso, ay macalimiintii la hadlayso, ay leedahay: "Maxaa jiro? Suu wiilkaygu ahaa? Maxaa hooyo macalimadee maxay ahayd maanta fiicnayd? Maxaa kugu dhacay? Maxaa soo kordhay?" Hooyadaas ilmaha laga qaataa. Caaqadiya neefada ah qofkan wax soo qoraya sheegay aniga daraadna ilaa waa waalanta, waa waalanta, walaalkaabaa laga helaa. Aniga haddii aan waalanayo waa ku faraxsanaan lahaa inaa itiraad waa waalanta, sababta haddaan waalanayo waxba iska bedeli lahaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin aan waalnayn, maskaxdeeda aan qabo. Laakiin hooyo lagama qaato. Hadda aniga saaka intaas waxa ii keentay waxaa waaye hadalka gabadha walaasha aan ka hadlooyo aa intaas ku dure iyo aniga soo maa ha. Anigu kalsooniyaa haystaa, nafteeda kalsooni ka haystaa, kow, faamilkayga kalsooni ka haystaa, labo, ummadda Soomaaliyeeda kalsooni ka haystaa, saddex, haddii hooyo xun aa ahay taa inta soo fariisto oo social media soo galo, ma dhihi lahayna la ii duceeyo, owlaada iga maqan ma dhihi lahayn. Okay, ma dhihi laheen maxay ma sameyn laheen inaa xamaalo 24-ka saac inaa xamaal ku jiro ma sameyn lahayn taa hooyo xun ahay. Labo, ilmahayga anoo gasheenkaya u gadaa iyo anoo dhalasho u dhigaa iyo anoo wax walba u sameynayo, inta soo fadhiista ma dhihi lahayn waxaasa sameynayaa, waa kanaa ilmahayga. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan hooyada iyo shaqsiyadda aniga aan ahay. Banaanka anigu markaan maraayo naagaha asaagii ee lama sheekaysto, because of maxaa yeele waxaan ogahay inaan ka sarreeyo. Lama hadlo waqti, wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha xaafadda ila degan waqti inaana ku dhuminin. Baska markay kasoo degaan maskahayga ay xiranaa intaa kor hoosa uga fiiriyaan soo degaa, because of maxaa yeele waxaan ogahay inaan ka sarreeyo. Ayadu saacaddaasay ordaysaayo kindafaagan iyo baalki iyo wax ay ku jirtaa, anna saacaddaas waxaan ku jiraa adduunyo kale, adduunyo kale, adduunyo kale aan ku xisaabtamooyaa. Waxaan ku xisaabtamayaa berri ka maalin cunugayga jaamacaddii iyo adduunyadii iyo lacagta ashbaaran uga dhigi lahaa iyo tii uu jaamacadda igu bilaabi lahaa iyo qaabkii aan u shaqaysan lahaa iyo qaabkii aan noloshayda ugu noolaan lahaa, qaabkii aan farxad ku heli lahaa iyo sidii aan dadkan igu xiran iigu ducayn lahaayeen iyo sidii ilmahayga maalin uun aan u midoobi lahayn. Waxyaalo ka waaweyn baa aniga maskaxdayda ku jira. Marka tukulishka geedka la dhaho markuu timirta gaari waayo, kharaar buu wuxuu dhahaa uf. Waa naagaha communitiga iisoo qoraa 24/7. Walaalaha Soomaaliyeed, aad baan idiin jeclahay dhammaantiina. Saaka mana xanaaqsan, wallahi billahi talaa waa faraxsanahay. Meelo badan oo u socdaa sii sheergareeya, ina soo duceeya dhammaantiin. Aad baa umaadsantiin. Saaka hurdadii waan ka dhargay, saaka gurigaa fadhiya insha Allah. Marka imsta u socdaa oo lacaga iyo wax ka xaraysanahay saaka. Sii sheergareeya, sii sheergareeya, sii like gareeya, subscribe to waa dhankiina. Waxyaalo badanaa idiin hayaa, laakiin shaydaan naf iyo shaydaana nagu xiriiro, shaydaana kaa dhexgelaayo. Waxaa rabay wallahi wax badanaa rabay. Gabdhaa isoo weydiina, waxay dhahay cunuga ka hadal abaayo, gabadhii dhahaysa cunuga ka hadal. Community wax kugu soo qoray telefoonkayga WhatsApp kale.
Meeshaan public ah wax badan oo aan ka sheegaynina jiro. Marka waxaa isku daydaa, abaaye, telefoonkaas inaad WhatsAppkiisa igala soo hadashid, insha Allah biidnillahi alkariim. Dan aniga ayaa wax walba kuu sheegi doono. Aad baad u mahadsantahay, qurxey. Walaalaha kale, please and please, clipka sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhinaceena, hayga ilaawinina. Maxay ahayd subscribe-ta, like-ta, share-tuna waa dhankiina. Dee aad baan idin salaamaya dadka laga biro, aadna waan idin jeclahay. Dadka ilmaha laga qaatay dad xun ma ahane, ha loo duceeyo. Saasaan taaganaano, hooyo xun ilma lagama qaata. Kuwa joogaan xaafadaha qaarkood maalinka ay dhasheen qol baa lagu xiray, TV weyn baa meel loo dhigay. Waa 8 jiro, ma hadlaan. 8 jirkii iyo 6 jirkii iyo 4 jirkii iyo kii bilooyinka jira hal qol baa intii lagu xareeya, TV weyn halkaa loo dhigay. Cunuga lalama sheekaysan, cunuga waqti lama siin, cunuga hooyanimo looma muujin, cunuga lalama baalkin. Banaanka naagto hadday marayso, iyadii baa tirtir iyo wasaq leh. Gurigaada haddaad tigtid, koobka shaaha lagu cabo shaah kuma cabi kartid, dhigdhig iyo wasaq saas intaa u fiiriso. Wallahi billahi taala, guryaha Soomaalida haddaa u laabto, xataa laba guryo ka mid a inaan galo waa laga yaabaa oo maanta wax biyo ka cabo, laakiin guri saddexaad aan biyo ka cabaa ma jiro. Anigana commenti waxay igu soo qoraysaa, hooy fiican ilma lagama qaato, hoostaada ka shidantaa. Aad baan idin wada jeclaan.